Jaceylka ka dhexay kuwaasa abaayo si laisugu suurana. Cumerow, cunto ma cuntay? Maya. Cumerow.
Wallaahi run yaa isjecel yihiin.
Ha abaayo macaato, weliba Cumeera saaid u jecel Sundus. Abaayo, ka sheekeey.
Waxa la jeclaado way tahay naag landheera oo qurux badan yaa.
Okay, haddaa guulaysto lacag maa lagu siinaa?
Haa boola, qofka guuleysto wuxuu leeyahay $20,000.
Alla ba'aye, ma gabadhaydii oo haddana magaca Soomaaliya haye, socodka ma ku fadhiyaa socodka?
Haa, tababaraa u socdaa, tababaraa ii dhiman oo Kenya u socdaa.
Socodka saan waayaa, socodkaaga iyo kuwa kale gaalada qaadina keyga fiiri. Wallahi wabillahi watallahi, jaceylka ka dhexay kuwaasa abaayo si laisugu suurana. Cumerow, cunto ma cuntay? Maya. Cumerow.
Wallaahi run yaa isjecel yihiin.
Ha abaayo macaato, weliba Cumeera saaid u jecel Sundus. Abaayo, ka sheekeey.
Waxa la jeclaado way tahay naag landheera oo qurux badan yaa, naag u dhigmata xitaa aan jirin. Maxaa kaa khadlan?
Ana waa kala talin jiray moogta, waxaa dhihi jiray mataqaana Cumeero iska daaba, mataqaana waxaan dhihi jiray waxaa gabadhan qalbigeeda kaa sii jahdaa, mataqaana isku soo jeedin, faraha ka qaad.
Labaanaha maxaa iskugu dirtaa?
Maya, ma isku dirin, runtaa sheega. Aniga Ilaahay runlow iga dhigay because waxa qarsata waa ku qarsadaan beri kamaan laabtay.
Okay, ani Tamiim isku soo baxeenaa.
Run mise been? Waa isku soo baxaysaa adii Tamiim because ilmaha idinka dhexeeyo hadda ma mataqaanaa falanqa ma gelin karo, laakiin Cumeer iyo Sundus waa isku soo baxayaan, laakiin Ilaaha kala geeyo wad warka.
Sundusaa saa-id u qurxoon laakiin.
Maya, wallahi wabillahi taala, Cumeer xataa waxa isteelku waa diyaarsan yahay. Ee dhibaato jirtaa waxay tahay Sundus reer America rabtaa inay Maraykan ay gashay rabtaa nin America.
Yaa qurux badan runta adoo ka hadlaya, anima qurxooniyo.
Adiga Sundusa?
May, aniga Tamiim.
Ana saydiga badiisa ay gelinin, Tamiim saydigay waay. No, adiga Zayn, Zayna qurux badan.
Ayaa loo siinay anigana. Soo u taagan oo dhexda ka taagan dhibto way ii haye, aniga loo siinane.
Abti, no, waxay weydiinin taas adi.
Abti, abti, loo siinay isku soo celiyaa abti.
Abti dee move on de, waxaas iga daade abti dee, ceeb calayk adu 100 jeer aa kuu sheegay.
Abti.
Ha.
Xantada intii haysa inta xumaha waxaa naga taray xiriirka agtada anoo anigoo u xiisay inta dumarnimo xiishaday xogtaada maxaa waraystay. Haye.
Cumaanba intuu ka dhowro miyuu xal weli jacaylka?
Waa maya.
No.
Waxay tahay.
Bela Mafia, abti, Bela Mafia.
Nambarkeeda kusoo dirayaa, la hadal.
Haye.
Maahan islaamka beelamaafiyo, ilaahoye imaqlin, ilaahoye imaqlin. Beelamaafiyo haddaa rabtid jaceyl runa inaa u qaadid, islaamka ku darso.
Walaa WhatsAppka jacayl ma ka jiro. Hallan hooyo reexa markaan shuqul badanaa.
Isugu sheergareeye.
Oo Bela Mafia ma joogtaa? Al abti wacay qadka soo gal ku dhaca dafiir wacay mataqaanaa anigoo waxaa dhahdaa live-ka soo gal ku dheh, wac live-ka soo gal ku dheh. Allah hooyo, alla Bela Mafia, ilaahoo jannada ku gee, ilaahoo Bela Mafia ishii ku aragta, ishii ku aragta ma ayaan darno, allihii ku abuurtana eed ma lahan. Bela Mafia luuqa Xaawataaka markay sii geliso isgoyska Xaawataako oo adiga aad taaganta mataqaanaa niyo lambar 4 caada u arkaysaa bidhaanteeda. Aye. Okay, haddaa guulaysto lacag maa lagu siinaa?
Haa boola, qofka guuleysto wuxuu leeyahay $20,000.
Alla ba'aye, ma gabadhaydii oo haddana magaca Soomaaliya haye, socodka ma ku fadhiyaa socodka?
Tababaraa u socdaa, tababaraa ii dhiman noo, Kenya u socdaa.
Socodka saan waayaa, socodkaaga iyo kuwa kale gaalada qaadin, keyga firi. Waa taqaanaa sax keyga Saciid.
May kaas tababaraa ku qaataa, xirfadaa la qaataa, galaasyo waano.
Haa, kolley ana haddaa soo baxdo waa quraaca meel allaale meesha degto, tikidkaygana anaa isku qabo, tikidkayga anaa isku qabo.
Aan kaa qabno tiimoshosh tiimoshosh yaade.
Ana qaybta nimanka mataqaanaa new waxaa ku weydiinaya, qaybta nimanka ma furantaha? Ma tartami karaa?
Waa tartami kartaa abo, model aa noqonaya Jabra abo, weji qurxanna waa qabtaa.
Wallahi dheh.
Wallaahi model aa noqonaya, sabraantaada meel kasta lagu dhejina Xamar, Jabra model aa lahaa.
Sax.
Waa kasaa ninka keliya maan qurx inuu ku tartamo moogtahay, suud khataraa lagu gelinaa, dhag model aa noqonaysaa. War waxaa ku dhaha Jabra laguma hadli karaa ku leeyahay, gaaladaa kaa daba ordeyso, iska wadaaba Soomaali waa tallaabsane.
Sax. Amaan waa shaaca caawa haddaa waa shaqada mas-uul leh. Huh aa lagu dhaha, huh maa huh xaggee ii soo martaa qurux saaran oo foolxumo afkayga ku jirtaa bakhaarka.
Alla Jabra, no. Wallaahi.
Afkayga Bakhaarka ma aragtid? Afkayga baqaarka ay mataqaana waxa ku Ilaahay ma kaa qariya afkayga ya.
Jabra abo, wax walba xalaa lagu helaa mogtahay.
Sax.
Wax walba xal ma lagu hela, waa lagu maxayd xalaa ma jira, ade wax walba xalay leeyihiin.
Okay, hadda codkaada meequu maraya? Codkaada.
Linkiga Profile-ka iyo TikTok.
Hay, codkaada meequu maraya abaayo? No, aawo nio mataqaanaa reer Koonfur Galbeed ma joogaa caawo?
Reer Koonfur Galbeed 13,000 oo mogtahay, tookada hore 13,000 oo guuleystay.
Sax.
Niyo 13,000 oo Koonfur Galbeed keligeeda bixisiyaa, bal qiyaas shanta Soomaali hadday bixiso halaas meeqay noqon kartaa? 100,000 oo meeshaan kala bixi leeyihin hadda.
Maya, aniga wax
Oo Soomaali dhan waa waxaan Koonfur Galbeed.
Haddaa 1500 oo cod haddaa hesho, 1500 oo cod waa 1500 oo qof min $100 hadday isku qorto dee fir hadee waa boqolka anaa bilaabay. Hadday sideed qof kale ee soo korto boqol boqol isku qorto hadda ay bixiyaan, wabillahi tawfiiq, kaanta kusoo baxday markaas waxaa noqonaysaa tartamo hoteelkaaga iyo noloshaada waxda waa lagaa bixinaya, soo maaha?
Haa, waxaas ay ka qolo tartanka qabto nolosheeda inta maalin aa joogo wax uu baxaayo ay ka qabo.
Hay macnaa cuntadaada.
Cuntadeeda haa, bis Soomaali hal kaalin bis le laga rabo, Soomaali wax kale lagama rabo, bis inay codeyntaas bis le laga rabaa, la diyaaradaa laga rabin, waxaa laga rabin.
Waa tarasta wuxuu yidhi waa driver garanaya yidhi waa gaariyaan wadaa anaa, wuxuu dhahay mataqaanaa haddaa codka soo qoraayay bis anaa gadaya. Halkaas waxaa ka haystaa 200 oo tarasti ah, waxaa haystaa 600 oo cod, kaalinta koowaad waxaa laga 400 oo codaa ii dhiman, marka $400.
Gabadhan sharafta leh ee quruxda badan Soomaaliyeed oo ka soo jeeda Digil iyo Mirifle ee qowmiyadda Mayland, oo iyadu marti ku tahay kinaal ka mid ah kinaalada lagu kufsado, lagu rikaateeyo gabdhaha sharafta leh ee Soomaaliyeed, lagu baado oo macnihii laguna haysto, aakhirkana lagu shaqaysto oo haddii la rabo lagu dilo. Haddaba muuqaalkan markaanu aragnay oo la leeyahay gabadhan Mrs Soomaaliya weeyi, quruxda Soomaaliyay qaaday, waxayna ma arkaysa u socotaa quruxda qaaradda Afrika inay noqoto Mrs Africa, oo maro cad lagu qoray Mrs Africa iyo Mrs Soomaaliya qoorta loo suray. Waxyaabaha jira innagoo og, waxaanu go'aansannay in aan ma arkayse macnihii ka hadalno godka ay ku sii socoto. Caashe Ikow aw Ikow hadduu yahay kii aan naqiinay marka ugu horraysa, nin sharaf leh oo garaash ku leh magaalada Baydhabo, xaajiyadna lahaan jiray, dadka u samafali jiray, jidka markay socdaan beerta markuu u socdo ma arkayse macnihii hore u qaadi jiray, soona qaadi jiray, reer Baydhabo ah la yaqaan ayaan annagu naqaanaa. Allah u naxariistee inuu dhintay baan u malaynayaa aw Ikow. Hadduu aw Ikow uu dhalay gabadhaasi ama ma arkayse awoowe uu u yahayba, horta macnihii Iikowgaasi waa nin sharaf leh. Gabadhanna ilaa iyo hadda sharaf daro kuma aynan arkin, laakiin waxaanu leenahay, gabaray Caasho Iikow, adigu Soomaali baa tahay mise Soomaali baa tahay inta lagu yidhaahdo, mise Soomaalinimadaasi daraaddeed in lagu soomaaliyeeyo, in durbaanno iyo sacbo laguu tumo, haadaan iyo booraan lagaa raarido, ma arkayse dhibaata laguu geysto, macnihii in lugahaaga halistaasi aanay limban ayaanu horta muuqaalkan usoo duubaynaa ama aanu uga hadlaynaa liveka. Soomaali cid kaa ah maba jirtaba. Adigu Raxaweyn baa tahay, Raxaweynna waa in raxaweynnimadaada aad aamintaa. Soomaalina waad ka sii tahay. Cid soomaalinimo aad ka baryaysaa ama shahaado aad u daba fadhidaa haba yaraatee ma jiro. Balse laakiin annagoonan wax badan faahfaahinin, meeqaamkaaga meesha uu joogo iyo barta aad ma arkayse ka soo muuqatay, sileeca ma arkayse kugu jira hadda kaa muuqanaya ee macnihii durbaanada lagu tumaayo oo garabka aad ka raadinaysid dadka gabdhaha goosgoosta, waxaan rabnaa inaad ka joogsatid hadday dani kuugu jirto. Haddaysan dan kuugu jirinna, ma arkayse inaad ku sii socotid. Haddaad aaminsan tahay inaad bani aadan tahay, Soomaali tahay, Raxaweyn tahay, mise Soomaaliya cid kaa xigta aan jirin, Mrs Mayland cid kaa xigta aan jirin, Mrs Africana midabkaaga madow Afrikaan cid aa weydiinaysa aan jirin, sabab dadkii garaashka Ecow soo weeraray 17-kii Sebtembar 1995-tii, dadkii xaajiyaddii Ecow isbaaro u dhigtay isla 95-tii, dadkii beertii Ecow iyo gurigii Ecow inta u dhaxaysaa aw Ecow socodka u diiday xaajiyaddiisii isagoo lugaynaya iyo isagoo macnihii baabuurkiisii wataba, dadkii dhibaatada u geystay reer Mayland, taariikhda la og yahay, kumanaan dilay, kumanaan dhaawacay, gabdhaha 9 jirada iyo 7 jirada afriirdoodka magaalada Baydhabo macnihii ku kufsanayay oo kufsiga afriirdoodka maalin cad gabdhihii 7 jirada ahaa, Caashi Iikow, kuwa adiga kula dhashay ee Raxweynka ah, macnihii sidaa ku nafbaxay oo ku dhintay, dhiiggu boqna gogleeyey, bukaaraha macnihii ehelkaagii ku gubay, ceelasha iyo waraha dameero iyo sun ku gooyey, oo dadka mudullada dhallinyarada ragga iyo dumarkaba iyagoo ku jira ku dhex gubaayey, sida Bakool, Baay, Shabeellada Hoose, webiga biyaha dadka ka iibinayay, eedooyinkaaga, habaryaradaada, dadkaasi iyo Geda iyo Jubbooyinka meel aysan dadkaaga ku dhibaatay aan jirin.